Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Dagaalkii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxauu u muuqanayaa saacadihiisii ugu dambeeyey inuu ku jiro. Hadda waxaa xaqiijiyay dowladda Iiraan in ay la soo xiriireen dhowr dowladood oo waaweyn, kuwaas oo codsanaya in dagaalka ay joojiso oo ay wadahadal aado, xabad joojin rasmiyana lagu dhawaaqo. Yaa ka mida dowladahaasi? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, markii maanta duqeyn ba'an ay ka dhacday waddanka Sacuudiga, ilaa iyo sagaal diyaaradood oo daroon ahna Rubcul Khaali saxaraha la yidhaahdo lagu burburiyey, oo hadafkoodu ahaa in uu gaaro xarumaha saliidda ee waaweyn ee Sacuudiga, waxa uu dareemay danihiisii gobolka Bariga Dhexe inay baaba'ayaan. Sidaa daraaddeed caawa waxa uu taleefanka kula xiriiray hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu ka codsaday intii la odhan lahaa Trump dib u gurasho ayuu sameeyey in uu xeelad diblomaasiyad isticmaalo, uu dagaalkan soo farageliyo. Haddaba arrintan waxaa lagu magacaabaa marka la joogo dunida diblomaasiyadda weji badbaadashada ama wejiga oo laga badbaadsado waaqica dhabta ah iyo weliba fashilka dagaalka. War baan kaa sii doonaa sida arrimahan caawa loo fasirayo guud ahaantiiba. Nimankii Iiraan ahaa duqayn aan kala joogsi lahayn ayaa hadda ku wadaan meelo kala duwan oo ka mid a Israa'il. Xarumihii la socodka dayax-gacameedyada nidaamkaasi cardaadiqadaa laga dhigay. Dalkii Baxrayn ahaa boqolaal diyaaradood oo daroonisa ayay leeyihiin waan ka hortagnay. Iiraan caawa waxay isticmaashay gantaal aad iyo aad cajiib u ah oo la yidhaahda Khaybar Shekan. Gantaalkan iyo weliba waxa uu ka dhigan yahay isticmaalkiisana waan kula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa galaangalka caawa soconaya, hadalka ka soo baxay dowladda Cumaan oo laba jeer wejigabaxii ay la kulanta caawa aarsatay, Turkiga oo laga baqaya dhabarka inuu u jeediya NATO, dowlado waaweyn oo indhaha kusoo taagay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe sheekadiisana caawa waxay u ekaatay dhaxalkii ninkii bukay. Rag kala duwan oo aan gobolkaasi shaqo ku lahayn ayaa ka talinaya, xilli Carabta ay taagan yihiin talow yaa mar naga istaajiyey gantaalaha dowladda Iiraan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan kuu dulmari doonaa. Trump hadaladiisa waxay ka dhigan yihiin caawa ninkaas si kale uma taqaanida waa faanay. Muxuu sheegay? Waan kula wadaagi doonaa. Mujtaba Cali Khamenei ma waxa uu noqday boonafartuumada loo soo diray wadanka Iiraan marka la magacaabay iyo xaaladda dagaalka laga shaqeeyay? Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan mucjisada diblomaasiyadda, iyana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdicasiis Barrow. Channelka kusoo biira, subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump caawa muddo dheer oo 11 maalina uu dagaal kula jiray dowladda Iiraan, caawa waa ishayn waaye odagii, waxaanay u ekaatay dagaalkan cadaadis dheer inuu kala kulmay, islamarkaana dowladihii saaxiibka la ahaa uu gobolka ka dugsanayay ayaa qayladhaan af labadii furtay markii dowladda Sacuudiga maanta dhowr jeer ay ka badbaaday wax lagu tilmaami karay musiibo dhaqaale oo Bariga Dhexe kusoo socotay, taasoo haddii ay dhici lahayd dalka Maraykanka iyo weliba dunida reer galbeedka ay wajihi lahaayeen mashaakilaad waaweyn. Faransiiska caawa isna lug dhulka waa dhigi laayahay, oo ninka Emmanuel Macron ahaa aqalkiisa madaxtooyada ee wuxuu fadhiyaa Baris.
Taleefanka ayuu haystaa, cid walba ayuu wacayaa. Uu leeyahay, war dagaalkan Iiraan haddii aan la joojin, masiibo ayaa ku soo socota guud ahaanba caalamka. Waxaan u baahannahay xal deg dega in laga gaaro dagaaladan dhacaya iyo waxa hadda taagan. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweyne Trump ayaa cadaadiska Carabta markii ay ku badata, halisna ay galeen ceelasha shidaalka Sacuudiga, waxa uu wacay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ku yidhi, nin weyn oo dagaal galay oo dowlad intaa la eg, 50 state ka kooban oo dhaqaalaha aragta ku fadhisay oo dunida ka hebaysanaysaan ahay, dagaalkan ka dhacaya wadanka Iiraanna waan ku dhigbaxayaa. Marka waxaan u baahanahay inaad dagaalkan soo farageliso oo la joojiyo. Odaygii Putin ahaa isna waa ka faa'iidaystay. Wuxuu leeyahay, si dagaalkan deg deg loogu joojiyo, kan Ukraine waa inaan wax iska dhahnaa. Laba qodob aa meesha laysla soo qaatay. Isla markii warkaas warbaahinta ay loo soo dusiyo oo la sii daayay, iyadoo aan weli lagu dhawaaqin dagaalka in la joojiyo, ninkii Trump ahaa wuxuu ka soo muuqday warbaahinta. Wuxuu yidhi, nimankan Iiraan la yidhaahdo waa dad nugul, waa siduu isaga leeyahaya, ma astaahilaanba in 5 isbuuc aan lasii dagaalano. Marka hadafyo badan ayaa la xaqiijinay oo dagaalka ku saabsan. Marka waxay u muuqataa, buu leeyahay, dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isaga joojino. Muxuu Iiraan ku yidhi? Kow, ciidamadeeda badda waa kuwa nugul. Wax ciidamo cira oo ay meeshan ku hayaan oo Maraykanka u babac dhigi kara ma jiraan. Wuxuu leeyahay, geed kaydkooda iyo gantaalahana guud ahaantii waa burburinay. Sidaas ayuu isaga sheegay. Laakiin arrinta kaloo layaab kalama taqaan, caawa Iiraan meel kasta oo ka mid a Bariga Dhexe garaacaysaa. Markuu leeyahay kaydka gantaalahan burburinay, Bariga Dhexe nimankaasi garaacayaan, haddii ay noqon lahayd Israa'il, haddii ay noqon lahayd wadamada Carabta. Ninkii Sacuudiga ahaa ee Maxamed bin Salmaan ahaa maanta halisuu galay, ceelasha shidaalka waxbaa ka dhici gaaray. 1 milyan oo barmiil maalintii xarun soo saarta ayaa sagaal daroon lagu weeraray, inta aanay gaarina Rubcul Qaali saxraa la yidhaha lagu qabtay. Haddii marka arrintaa dhici lahayd, Trump iyo Bariga Dhexe mushkiladaa ku dhici lahayd. Caalamku wuxuu geli lahaa masiibo dhaqaale oo weyn, taasoo u ekaan lahayd in qaanuunka adduunka uu lumo. Marka odaga Putin wacay, arrintaasaa dhacday. Dhinaca kale, dowladda Iiraana goor dhaweyd hadashay, warbay soo saartay, telefishinka dowladooda ayaa lagu baahiyey. Wuxuu leeyahay, waxaa nala soo xiriiray wadamada Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Waxay yidhaahdeen, dagaalkan joojiya oo wada hadal aada. Annaga hal shardiyaan ku xirnu yidhi, in aanu dhici doonin damaanad qaad buuxa oo ku saabsan in weerar dambe Iiraan aan lagu soo qaadi doonin. Waa meeshii ahayd labadii nin markay isdagaaleen oo cid kale celisa la waayey oo la isku baaba'ay, ayaa mid ka mida wuxuu yidhi, wararka kale celiyaan maqlay. Kii kalena wuxuu yidhi, aniga xataa inaan maqlaan moodaya. Xaaladda Iiraan, Israel iyo Maraykanka caawa halkaasay taagan tahay, oo mid kasta wuxuu leeyahay, war Ruushka iyo Shiinaha maa la yidhi ragga hala kala qabto. Iiraanna waa leedahay, Maraykankana waa leeyahay. Caawa horta halkaasay ku biyo subatay. Dhinaca kale, iyadoo arrintaa taagan, hadda oon kula hadlayo magaalada Dahraana duqeyna ka socota, weliba aad u xooggan oo isdaba taalla. Waa saacadihii karka iyo kulaylka la yidhi arrintan. Nin kasta wuxuu leeyahay, liminta u dambeysa adiga qaado. Xaaladda waxa uu leeyahay guulo fara badan adiga la hoya. Marka dagaalka waan aqbalna, xabad joojinta la yidhaahdo, ninkaa dhaawaciisa meydkiisaa qaatay ninkas isleeyahay. Marka Iiraanna waa dagaalamaysaa, Israa'iilna waa dagaalamaysaa, Maraykankana waxbuu duqeynayaa. Dowladda Iiraan hadda jasiiraan eegayaa, waxaa leeyahay nimanka la yidhahdo Xaras Athawri ee Iiraan, waa ilaalada kacaanka.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Mawjadii 33aad ee howlgalka ballanfurka xaqa ah ama runta ah ayaa qaybtiisii afaraad ayaa lala beegsaday. Waxay leeyihiin saldhigyada Maraykanka, kuwa Israa'iiliyiinta. Waxaan sidoo kale la haleelna, bay leeyihiin, magaaladii Tel Abiib ahayd gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shakin. Waa kii maalmihii ugu dambeysay ay ka sheekeynayeen Iiraaniyiintu ay lahaayeen lagama hortegi kara kan oo mushkilad baa dhacaysa. Waxay intaa ku dareen in ay leeyihiin waxaan gaarnay sidoo kale in aan jejabinno oo aan duqayno, aan cardaadiqada ka dhigno, sida iyaga leeyihiin Iiraani, xarumihii la socodka dayax gacmeedyada dowladda Iiraan ee ku taalla magaalada Dahraan. Sidaas ayaan yeelnay leeyihiin. Isla Jasiira qeybta wararka degdega ayaan eegayaa ee waxay leeyihiin dowladdii Baxrayn ahayd 100 saaruuq ayaan hadda burburinay iyo 173 daroon oo lagu soo weeraray gudaha waddankeenna. Waxa ay leeyihiin arrintan waxa ay ka dhigan tahay weerarka dowladda Iiraan ay dalkeenna ku hayso aad bay runtii u awood badan yihiin, waana ka hortegaynaa. Iiraan sidoo kale warbay hadda soo dhacayana waxay leedahay waxaan weerarnay bartilmaameedyo Maraykanka oo Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha dalka Kuwait, halkaas oo aan cashar u dhignay. Afhayeen u hadlay ciidamada gaarka ah ee Iiraan ee la yidhahda Khatamul Ambiya ee militariga ah waxay leeyihiin waxaan howlgal wadajira ku qaadnay xarumaha Maraykanka ee dhulka Falastiiniyiinta ku yaala. Waxaan tobanaan diyaarado nooca gaarka ah aan ku tuurna bay leeyihiin koonfurta dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Waaxda difaaca hawadu waxay soo rideen saaruuq cruise ah oo dowladda Dahraan lagu soo tuuray. Waxaan sidoo kale weerarna bay leeyihiin goobo gaara oo Maraykanku ay ku diyaarinayeen howlgallo ay doonayaan waddankeena inay ka fuliyaan gudaha waddanka Kuwait. Marka waxay leeyihiin annaga nalama qaldi karo, wax kasta waan helaynaa. Kuwait oo runtii hadda hadlaysa howlgalkaasi waa xaqiijisay. Waxa ay leedahay dhowr gantaal iyo dhowr diyaaradoodaan soo ridnay. Wararka daqiiqad daqiiqad baa caawa u soo dhacaya. Nin kasta waxa uu leeyahay dagaalka intaan la gaarsiin jabka ugu dambeeyaanu kugu dhicin. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay qiimihii shidaalka ayaa hadda hoos u dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalkana uu aada u dhacayo, gacanka Hormuz uu xirmay, shidaalka aad ba u socday. Dowladda Qatar waa tii lahayd halkii barmiil $200 uu gaaraya, $90 buu hadda joogay, laakiin daqiiqadaha hadalkan la sheegay durba waxaad moodaa hoos inuu usii dhacaya, $88 ayuu halkii barmiil marayaa caawa, sida telefishinka Aljasiira waaxdiisa ama qeybtiisa dhaqaalaha ay qorayaan. Dhinaca kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad warbaa isna ka soo baxaya. Waxaa leeyahay gantaalaha difaaca hawada ayaa ka hortagay weeraro lasoo qaaday. Trump Ruushka durbaba waxa uu gaaray mid ka mid a faa'iidooyinka ugu muhiimsan. Trump waxa uu leeyahay waxaan darsayaa in aan khafiifiyo cunaqabataynta shidaalka Ruushka aan ku hayo, taasoo xitaa sidaad la socoteen dowladda Hindiya uu cunaqabatayn ku saaray. Dhinaca kale gobolka Bariga Dhexe caawa lagama sheekayn karo. Wargeyska The Haaretz la yidhaahda Israel ka soo baxa waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu caawa waxay diideen hindise dowladda Faransiisku ay soo jeedisay oo ku saabsanaa dalka Lebnaan in laga joojiyo dagaalada iyo duqeymada. Israel waxay soo jeedisay guud ahaanba xalka mushkiladaas inay ku xiran tahay hubka oo laga dhigo Xisballah, islamarkaana laga fogeeyo goobaha talada ee wadankaasi. Weli Lebnaan duqeymo ayaa ka soconaya. Dowladda Sacuudiga waxay leedahay waxbaan burburinay. Iiraan 40 qofood baa caawa ku dhimatay. Doonyihii gacanka Hormus dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka socda. Saacadaha soo socda ayaaba laga yaabaa in la qaato xabad joojin dagaalkii muddada dheer socday. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma Maraykanka ayaa guulo gaaray? Ma Iiraan ayaa guulo gaartay? Ma Israa'iil ayaa ahdaafteeda xaqiijisay? Mase Khaliijka ayaa runta loo dhacay? Carabtu wixii ku dhacay maxay ka baran karaan dagaalkan? Allah ilaah, bishan Maarsa la yidhaahdo dunida taariikh bay u ahayd sanado badan laga sheekayn doono, wax badanna la darsi doono. Si aad macluumaadkan iyo taxliilaad kale aad u heshaan, ha ilmaamina inaad isha ku haysaan barahayga bulshada ee YouTube-ka Barrow Show, YouTube-kan Cabdilcasiis Barrow, labadaba subscribe. Haddii kalena dhinaca Facebook aad igala socon karta oad follow soo dhigi kartaa pagekan. Aad baad u mahadsantihiin.